Diyaaradahan magaalada aad bay u wereeriyeen, xamastii iyo dumarkii way ka fadhiyi kari waayeen.
Magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ee ku taalla xuduudda isku xidha Somaliland iyo Jabuuti ayaa waxaa lagu arkay diyaarado ah kuwa dagaalka, kuwaasi oo joog hoose ku duulayay islamarkaasina dul socday magaalada Saylac. Guuxa diyaaradaha ayaa waxaa sas iyo argagax ku abuureen dadka deegaanka, kuwaasi oo sheegay in aanay hore u arag diyaaradaha noocani oo kale ah. Sidoo kale diyaaradahani ayaa la sheegay inay ku dul wareegeen jasiiradda Sacaadadiin. Haddaba dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan diyaaradahani.
Diyaaradu halkaasay ka yimaadeen, saacadiin siigay ka kiciyeen, dee inay fadhiisteen annaga waa meel naga fog. Halkaasay mareen, cabbaar bay xaggaa ku maqnaayeen bariga. Waxay tegeen maxay ahayd inay meesha la yidhaaho ina diini. Haddana way soo noqdeen afartii oo beerka dhulka ku haya. Beerkayba dee sidan dhulka noogu saareenoo way socdeenoo halkaasoo wax kuudhi nagama baydhaan, jiingadahayba saqafka ku qaadayaanba akhirtu siday u socdaan. Marka haddee diyaaradahan waxay doonayaan annagu garan mayno, waana diyaaradaha madmadoo dirayska xidhan, annagu garan mayno meel ay ka yimaadiin. Markaasha waxa weeyaan imise jeer bay soo noqonayaan, 5 jeer 6 jeer bay soo noqonayaan. Kolun sidaa uma socdaan, haddana ma soo noqonayaane, way soo soconayaan, way soo noqonayaan, way soconayaan, way soo noqonayaan. Dee malaa caanadiiq weeyaan, garan mayna waxay yihiin. Dee waxay yihiin waxa la weydiinay dadka soo diraya.
Diyaaradahan magaalada aad bay u wereeriyeen, xamastii iyo dumarkii way ka fadhiyi kari waayeen. Magaaladu qaxitaan bayba in yar u jirtaa, tiradoodu waa 6. Gasiiradda Sacadiin la yidhaahdo 5 jeer bay fadhiisteen, magaaladana 6 jeer bay soo mareen. Dee Ilaahay mayna ciddii wax nooga qaban lahayd, dee ma garanaynaba. Magaaladay soo dul mareen oo biraha Telesomtu ay leedahay hoostay ka xigeenoo masaajidkay baa ka goyn gaadheen, ka warkiisaa goyn gaadheen. Markaa magaaladu ma laday, way ladi weyday oo way fadhiisan weyday. Waa kaa dee habeen iyo maalin sidaan bay duljoogo noo yihiin. Dee waxaan maqlaynay qori dhacaya markay leexiyeen sidaa loo yacda ay u baxeen.
Dhanka kale xukuumadda Somaliland ayaan haba yaraatee wax hadala ka soo saarin diyaaradahani. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.